Bismi illaahi wakafaa, salaamullaahi calaykum mudanayaal iyo marweyn dacalada adduunka meel walbo aad ka joogtaan. Kusoo dhowaada warbaahintiinii ku bahawday Southern Media Corporation oo loo soo gaabiya SMC, oo mar walbana aad ka heshaan wararka xaqiiqooyinka ah, siyaasadda ku salaysan ee ma arkayse qabaliga ee Geeska Afrika ayaanu fiirin doonaa haddii Allah awoodale uu ka raali noqdo. Magaalada Borama oo ma arkayse ku taalla gobolka Awdal, waxaa weeye rasaas ayaa ka dhacday, dad ayaa ma arkayse xabad lagu asqeeyey saakay. Rasaastaanna waxa ay ku timaaday kadib markii dad ay mudaharaadeen. Mudaharaadkaasna waxa uu ka dambeeyey ayaan dhoweyd ayaa askari ka tirsan ama sarkaal aan nidhaahno Somaliland waxa uu dilay askari kale ama sarkaal kale aaggaa Lowyacaddo. Labada ciidan ee isdilay qofna waa booliiska, qofna waa ilaalada xeebta. Marka ninka la dilay wuxuu u dhashay Samaroon sida la wada og yahay, ama Gedabiirse, qofba suu u yaqaano. Kadibna ma arkayse dadkii way gadoodeen, way ka hadleen, waxay dhaheen ma aasayna maydkeenna ilaa iyo qofkii kaska cad u dilay isagana la dilo. Marka askarigan ma arkayse macnihii wax dilay ma arkayse waa la soo qabtay, maxkamaddii baa u tagtay. Sida la sheegay maalintii shalay ahayd waxaa lagu riday xukun dil ah in la dilo. Marka su-aal baa is weydiinaysaa, askarigan haddii macnaa askarigan wax dilay haddii dil lagu xukumay oo maxkamadda ay xukuntay, dadkan maxay u mudaharaadayaan, maxay rabaan? Waxaa la leeyahay xalay markii askarigan dilka lagu xukumay, askariga wax dilay Isaaq waay, kan la dilayna waa dhul waa Samaroon. Dilka markii xukunka uu dhacay shalay, askarigii waxaa la leeyahay xalay toole ayaa lagala baxay meeshii. Kii wax dilay xukunka macnihii lagu xukumay dilka xalayaa ma arkayse lagala soo baxay, meel kalea la geeyey. Wararka qaar waxay leeyihin Hargeysaaba la geeyey oo ma arkayse dhuumashaa lagu wadaa. Marka dadkan mudaharaadaya waxay ka war heleen askarigii la dilay, ilaan beryahan oo dhan ma mudaharaadayn, ma og tahay, way ilaashanayeen. Askarigii wax dilay oo shalay maxkamadda dilka ay ku xukuntay ee Isaaqa ahaa oo ma arkayse meeshii uu ku jiray lagala baxay oo aanu joogin. Hadda marka waa baxsad oo kale. Marka annagu keeni waa la dilayaa, idinkana kiini waa baxsanaysaan miya? Waa sheekadii Sheekh Cabdulxayi oo kale uu sheegi jiray. Sheekh Cabdulxayi wuxuu yidhi niman maxaabiis oo maay iyo maxaa isugu jira ayaa xabsi ku jiray, xukun sugayaal bay ahaayeen, qaadigana nin Raxaweyn uu ahaa oo Mayland ka soo jeeda. Markii dambe saraakiisha wadda ee ilaalisa waa kuwa maxaa ah. Qaadigii markuu soo fadhiistay waxaa loo keenay niman maay ah bes, kuwii maxaaga kuma jiraan. Saraakiishii buu weydiiyey, wuxuu yidhi aaway kuwii kalena? Markaasaa saraakiisha waxay ku jawaabeen kaadi bay aadeen, kaadiyaan u baxaynaayna dheheene way baxsadeen. Kuwii mayga marka meesha taagnaa wuxuu yidhi baha isiinan kaadiya, macnihi idinkuna baxa soo kaadiya uu yidhi. Haddii kuwaasi kaadi ay ku baxsadeen, idinkana ordaha soo kaadiya. Ha marka macnihii ninkan ma la xukumay? Haa. Dawlad gacanta ma ugu jiray? Haa. Markii xalay dilka shalay lagu xukumay, xalay keliya muu baxsaday, kaadi muu aaday? Ma shaqaynaysay dheheen. Marka saasay u mudaharaadeen reer Borama. Mudaharaadka markay sameeyeen dhashiikaa lala dhacay shacabka. Dhashiike, aniga runtaan kuu sheega, Muuse Biixi dhashiikuu la dhacay reer Borama, Samaroon saakay dabajeex iyo dhashiika sidii maaragtay dawlado isdagaalaya.
Waxba looma aaba yeelin, waa lagu sii daayay. Dhiiggooda waad u jeedeen. Ilaa ogaalkeena hal qof wuu dhintay sida SMC ay xaqiijinayso, saddexna waa dhaawac. Shacabkana waxaa weeye waa la kala firdhiyey. Shacab aan hubaysnayn baan dhashiika afka loo geliyey oo hoosta loogu dhigay, ah kor ma ahan, ilaan dhashiikaha kor haddii loo diro dadka ma dilaayo mana dhaawacayo, ma ogta. Laakiin shacab socdo oo iska mudaaraadayaaba dhashiika xataa in kor loo ridaa mamnuuca, no way. Dhashiikaa sanka loo geliyey shacabkii. Xisaab kale ayaa timaaday. Hadda aan kula hadlaayo Borama iyo inta udhaxaysa Dila, Borama iyo Dila inta udhaxaysa jabhad ayaa ka dilaacday hubaysan oo dadka qabanaysa. Yaa tahay dhahaysa, Isaaq maa tahay, Gudabiirsa maa tahay, reer hebel, sheekadiyaa bilaabatay. Meesha laga qodo ceelasha dahabka oo loo yaqaano Shirwac, jabhad baa taagan saaka. Hadda jabhadaa taagan oo hubaysan oo samaroona ah. Marka waddankuu kala go-an yahay hadda kadib hadduu furmo ma og. Marka ciyaarta ma sahlana. Laasacaanoodna Muuse Bixi waa uu dhawaaqay. Muuse Bixi wuxuu yidhi, ma arkayse, annagu Ingiriiska xad nooma xariiqin buu yidhi. Shalayna isagaa ku doodaayey, annaga xadka Ingiriiska noo dhigay gumaystaha Ingiriiska. Haddana wuxuu leeyahay Ingiriiska xad nooma xariiqin e waxaa noo xariiqay odayaasha reer Laasacaanood iyo odayaasha adiga Koore iyo Kaahin, Habar Jecle iyo Dhulbahantay. Sidaasuu u dhigayaa warka. Waxaa kaleeto cajiiba, raalli ahaada, wax yaraan fiirinayaa. Muuse Biixi sida aan sheegi jiray hadalka ma noqday mise waxbaa dhiman? Wuxuu yidhi dagaalka Puntland ayaa waduu yidhi. Hadda ka hor waxaan kuu sheegay geopolitic markaan akrinayay, dagaalkan Somaliland way ku fashilantay, weji inay u samaysay rabtaa, maadaama dagaal marka la galaayo waa in laga gadaa beesha caalamka. Iyagu dagaalka markay galaayeen sidaanu noqonaa isma lahayn. Shacabkan oo macnihii social mediahan adduunkan hal guri ah ayaa ceebeeyey. Marka dagaalka mar waxay damceen inay dhahaan waa Puntland iyo Somaliland, weji uu yeelan lahaa qaab ay ku dagaalami karaan. Tii Puntland waxay dhaheen maya, annaga isma hayno. Haddana waxay dhaheen argixisaa meesha ku jirta, argixisana ma joogtaa la yidhi. Marka weli waxay soo celinayaan waa Puntland. Kaaga sii daran haddana wuxuu leeyahy Muuse Bixi Puntland dowladda Xasan Sheekh ma ogola, dhibaatay ku tahay, khilaafkay ka shaqaynaysaa. He adi Somaliland gooni goosadaan ahayaaba tiriye, maxaa ma arkaysa ku dhex geliya Villa Soomaaliya iyo maamuladeeda? Waayahay, marka kollay waad u jeedeen, marna Ingiriiska noo xariiqay leeyihiin, marna Ingiriiska nooma xariiqin. Waxaan rabaa inaan ma arkaysa dhegaysano, ma arkaysa wasiirka arrimaha gudaha inuu yahay baan rajaynayaa, Kaahin oo Muuse Biixi la shaqeeya. Wuxuu leeyahy waan fashilanay, bal aan dhegaysano.
Waynu fashilannay. Dowladnimo dad wadi kara ma nihin, dowladna wadi kari mayno. Hamarna waa taa socotay, inana maanta waynu iska soo hor jeednaa. Cid inagu kala guntataynu u baahannahay, waxaynu
Yaan u baahannahay? Muxuu yidhi Kaahin? Muxuu yidhi? Waynu fashilannay. Ani reer waqooyi waxaan ku jeclahay qalbi saafi waayo, waxba ma qariyaan. Kow, waynu fashilannay, rag waayo dadkaasi, aad baan u jecelahay, dad wanaagsan waayo, waxba ma qariyaan. That's nice. Soomaalida saas ha noqoto. Waay, muxuu leeyahy Kaahin hadda ka hor? Laakiin maxaan kuu sheegay?
Waynu fashilannay. Dowladnimo dad wadi kara ma nihin, dowladna wadi kari mayno.
Haye.
Hamarna waa taa socotay.
Haye.
Inana maanta waynu iska soo hor jeednaa.
Haye.
Cid inagu kala guntataynu u baahannahay.
Bes, wax yar walaal baan ma arkayse rabaa. Life aad ku jirtaa, ma arkayse, life aan ka hadlayaa. Goonimaa ii rabtay?
Alo, alo, way maqal.
Idaacaddaad ku xiran tahay, mana rabtaa inaad ka hadashid mise gooniyaa ii rabtay?
Warka waxaan ku uri ka hadal Boorama way ka dhacaysaa.
Waayahay, waa ka hadlaaya, haddaan ka hadlaaya, haddaan ka hadlayaa.
Boorama.
Waxaynu u baahannahay
Aniga adduunka waxaan ugu jecelahay dadka qalbiga saafiga ah, because anaa qalbi saafi ah. Marka waynu fashilanay buu yidhi, Dhulbahantuu dhib badnaa. Waaya.
Waynu fashilannay, dowladnimo dad wadi kara ma nihin.
Haye.
Dowladna wadi kari mayno.
Haye.
Xamarna waa taa socotay.
Haye.
Inana maanta waynu iska soo hor jeednaa.
Haye.
Cid inagu kala guntataynu u baahannahay.
Yaa u baahantihin?
Waxaynu u baahannahay inaynu Soomaaliya mar labaad ku noqonno oo aynu la yeelanno wax la yidhaahdo federation, inaynu mar labaad la yeelanno.
Irir Samaale. Haye. Ha, marka hadda marka Soomaaliyaa rabtaan, marka federaal aad ogoshihiin, cid walbana waa kaashanaysaan. Irir Samaale marka cid walba waa u baahannahay. Soomaaliyada aad rabtaan waa midda Irir Samaale. Marka kaarkii waay soomaan, heesta waa idiin saari doonaa hadhowdii Irir Samaale haddaa og tahay. Marka heestaasi beenbeen umaanan samaynin. Waayahay, Xasan Sheekh Maxamuud isagana xaggee buu ku dhul dhigay? Xaggee buu ku dhul dhuftay? Hahey, Boram haddii la dilaayo Ciise Madoobana xisaabta waa uu ku jiraa. Xasan Sheekh Maxamuud isagana Qadar ii geeya. War ninkan mawaalaya shalay wuxuu lahaa Imaaraad asxaanay noo sameeyeen. Bangiga adduunka markuu shalay warqaddii lasoo saaray, shilin ma hayno, ma siinayno haddii la yidhi, Qadaray icaawi ikab. Imaaraadkana wixii ay siin lahaayeen isku hallaynayo waxba uma sheegin ilaahay hadda. Sidee nin iskasheene walsaaseye, sidii nin iskasheenow uu yidhi Abwaan Tarash sifidiye wali sheego fade. Hadda fahmaysaa, Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu taagan yahay hadda uu Qadar u koraysay. Wallahi beenaad u haysataa, hadda Qadar u socdaa Xasan Sheekh isaga. Marka sagaal qof oo isku dhex jirta waay maalinba dhan. Wallahi Xasan siira siira waay. Cabdifataaxow, Boorama way ka dhacaysaa.
Aad.
Haye, Somalilandna waxay tiri waanu fashilanay, cid walba oo na caawinaysaan rabnaa, Xamar xataa federaalku waan rabnaa. Marka federaalka ay rabaan waa kan Irir Samaale miya?
Wallaahi niyo horta waa la yaabaya. Horta Boorama maanta buluuga isku bedeshay sidii Laascaanood, ma fahanti?
Haye.
Laba wiilna waa laga dilaa la yidhi, inkastoo ayaga xabadda ay ku cusub tahay. Miyaa la dilay, miyuu dhintay, alla waa la dilaydaas ay ku hayaan, laakiin xoogaa ah waa anihii Muuse dooni maynadaas ku hayaan, wada buluugay noqotay. Muusena wuu hadlay maanta.
Ko.
Xisbiyadii oo dhanna wuxuu yidhi waqtigoodaa dhacay, daawo dhacday waaye, xisbiyadiina waa furan yihiin ee cusbaa. Marka nin kastaba meeshuu kasoo xariiftamo ha kasoo xariiftamo.
Haye.
Nimankii mucaaradkan wuxuu yidhi nina 30 sanuu joogaa inuu ila hadla maba ahaba oo Faysal waaye. Kan kalena macnii mashruuc kaloo ku furaya dacwo iyo waxa noocaas, mashruuc maba noqon kartidba adi. Calaa kulli xaal nimankii wuu burburiyey, si fiican wuu burburiyey. Wuxuuna yidhi waa inay lacagta doorashada la baxaan. Ninkiiba macnihi waa 25,000 iyo wax noocaas lacag meesha nimankii lacagta ka bixin jirtay wuu ka jaray wixii. Marka nin Somaliland way ka socotaa calaa kulli xaal. Mataqaanaa Koonfur Galbeed.
Telefoonka waa ka fog tahay. Niyow, macnihii Muuse Bixi Ciro iyo wuu weeraray, waxba kama jiraan waayuu yidhi sidaan arkayno. Somali wuxuu yidhi xuduudda Ingiriiskana ma arkaysa nooma xariiqin annaga Ingiriis. Shalayna waxay lahayn Ingiriisa noo xariiqay, maantana Ingiriis nooma xariiqin uu yidhi, odayaasha Soomaaliyeed baa xariiqay. Marka Puntlandna dowladda federaalka ay dhib ku tahay, dagaalay wadaa. Annaga marka way fashilnay leeyihin, waa fashilanay. Xasanna Qadaruu raba hadda lacag macnihi igu kab inuu dhaho.
Sax.
Marka Xasan xaggee u socdaa? Somaliland xaggee u socotaa? Kaalmada ay rabto Somaliland waa fashilanay, cid walboona kaalmaynaysa, ma ururkii Irir Soomaaliya ay ula jeedaan?
Nin aniga saan u maleeyey nimankan waxay ku dambeyn doonaan macalinkeygii oo waxay ku dambeyn doonaan Daalibaan iyo Afghanistan siday ku dambeysay saa aniga u malaynayo.
Haye.
Fikirkayga aniga say ila tahay, aadanow, waxa waaye Somaliland waa quusatay, Puntland iyo dowladdu waa isku dhegan yihiin. Xasan horey uma socdo, dowladnimo kama muuqato. Waxaa moodaa in la yidhi Maraykanka inuu yidhi sidaan Afgaan ooga baxaan idinkaga baxayaa, marka isdiyaariya, waxa aa qarbudi kartaana qarbuda, dadka say u nacaan dowladaha.
Waay, Shirwac oo u dhaxaysa Dilaa iyo, ma arkayse, ama Dila iyo Borama, meesha oo ceelasha dahabka laga qodo, jabhad baa hadda ka dilacday oo Samaroon ah oo gadoodsan, Somaliland ka soo horjeeda. Marka sow ma arkayse dhibaata kuma ahan Muuse Bixi, iyadoo dagaal Laascaanood uu kaga furan yahay Garxajis, iyaguna meel ay go'aan ay qaateen, Habar Jeclo la kadaalika, Boqor Buurmadow aan u jeedno, Ilaahay baa boqora. Marka inahaasoo dhan markaad fiirisid, Muuse Bixi nidaamkiisi in uu burburayo soo uma eka?
Ninow, aad bay ugu eg tahay. Anigana saan ila tahay, Muuse waxa hadda macnihii xabadii xataa Laascaanood ka dhaceysay iyo Gooja Cadda loo joojiyo, waxa waaye say ila tahay aniga inuu mataqaanaa Awdal iyo iska iloobo, Sool iyo Sanaag, beesha dhaxa inuu xukumuu rabaa, askarta u hartayna oo mataqaanaa cadowga gudaha kuwa kula oo la baxay oo iskaga celiyey. Saasay ku dambeyn doontaa. Muuse waa quustay, meel badan waa looga kacay, wuuna ogyahay.
Xalay Laascaanood dagaal baa ka dhacay, waana ku jabay Muuse Bixi sida la sheegay. Maxaa waroo ka heshay?
Wallahi danihu jabkaas isaga macnihi markay soo dhaqaaqaan baa afka xabad laga geliyaa, hub iyo gawaarina waa laga qabsadaa. Wuuna ugu talagalay Muuse nimanka meeshaan jooga inaysan kusoo laaban, sababtoo ah isaga cabsi nafsadiisa ooga qaba. Marka inay dhammaadaan oo ay dhintaan oo ka jecel yahay intay nool yihiin.
Waay,
Saas oo maleeyay.
Garxajis maxaa weerar loogu yahay iyaguna? Garxajis waxaa weeye dadka ugu badan weeye, ma arkayse, Isaaq marka la yidhaahdo Garxajis waa dad, ma arkayse, aada u tiro badan. Cabdiraxmaan Tuur baa, ma arkayse, lala dagaalamay Tuur, kadibna waxaa weeye waxba looma ogolaanin. Marka sababta Garxajis loo diidan yahay maxay tahay? Waana dad sida la sheegay dhaqan ahaan lala noolaan kara iyaga marka la fiiriyo, oo cunsuriyad aanay lahayn marka loo fiiriyo Isaaqa oo dhan. Garxajis baa la sheegaa inay, ma arkayse, ugu gobsan yihiin. Maxaa Garxajis loo diidan yahay?
Wallahi niyo gobnimadaasa loo diidan yahay horta kow. Waxaa kaloo loo diidan yahay dadka talada ay ka go'i jirtay waaye. 30 iyo dhowrka sane ugu dambeysaa la soomiyey, ayadoo weliba xoog aan lagu mataqaanay degi karin, laakiin laiskugu tegey. Macnihii waa labadan mataqaanay ilmo alwaaxa kala u shirkoobay, waa lagu goobtay, saasaa macnihii loo soomiyey. Laakiin gobnimada waaye, aadanoo, waxa macnihii loola dagaashan yahay. Iyadana waxaad moodaa maslaxadii iyo turitaanka Somaliland inuu ku batay. Ee hadday waa hore macnihii ay ka gilgilin lahayd waxa
Waay, laakiin Garxajis go'aan uu qaatay soo maan? Go'aan cad buu qaatay.
Waa too late, too late waaye, aadano, waa too late.
Okay,
Meesha hadda waa lagu kala tegey, meeshan wax socdaa male hadda. Macnihii Muuse wuu ugu talagalay kii iswaalaa inuu xabad afka geliyo. Hadda macnihii wax laga gaaraa ma jirto.
waayahay. Ugu dambayntii marka haddii la yidhaahdo, ma arkayse, macnihii Cabdifataaxow, hadda haddii la yidhaahdo, ma arkayse, ninkii wax dilay oo, ma arkayse, Isaaqa ah, ninkii Samaroon lama aasayo haddii la yidhi, ninkii xukun la saaray oo haddana macnihi meel kalaa loo qaaday laleeyahay, maxaa ka dhalan karaa ugu dambayn?
Waxba horta nimankaa way kaceen, macnihii jabhadda iyo kicitaanka iyo mucaaradka iyo niciddaa kusii badanaysa, laakiin ayaga laftirkooda dad iska dhiig qabow waaye. Muuse wax saas ah cabsi oogama qabo, laakiin ninkiina macnihii maxkamad ba beenay sheegay, laakiin nin la dilayo uma eka. Gabadhii lugaha laga burburiyaa ninka dhintay ka daran oo naafo ah oo noolna, marka oo gaariga la jirsiyey macnihii. Marka nin adiga Muuse wuxuu ku dambeyn doonaa insha Allah saa u malaynayo beesha dhexe.
Waay, laakiin Kahin hadda wuxuu leeyahay dowladda federaalkaan rabnaa xataa inaan qayb ka noqono Soomaaliya, Muqdisho aan tagno. Waay, Muqdishona calanka buluugaa yaalla. Calankaasi buluugaana Jaamacadda Camuud iyo Boorama iyo wiilal ka soo jeeda iyo gabdho ayaa loo xirxiray, loo dilay, ma arkayse, loo dhibaateynaya calanka aad taabateen daraaddeed, calanka buluuggaa wadateen daraaddeed. Qaar baa looga soo tarxiilay. Marka haddii calanka shalay dad loo dilaayay, dad looga tarxiilayay Somaliland, haddana dowladdii ay leedahay calanka buluuggaan rabnaa, Goormay saxayiin maamulka Muuse Bixi iyo marka?
Wallahi dee aadalo, shalna way saxsanaayeen, maantana waa saxsan yihiin. Dadkii loo dili jiray waa kuwa looma ooyaanka ah, ma fahamti?
Aad iyo aad.
Marka gabadha hadda heesta magaceeda iga maqane oo mar Muqdisho joogtay oo mataqaanaaye magaceeda ugu warwareegsanaya, markay Hargeysa ku laabatay cid xirtay ma laha. Nimcaan iyo dadka masaakiinta ah ee macnihii cirka fiiriyana waa la xirayay iyo wixii Muqdisho taga. Marka
Cirka haddii la fiiriyo waa la isxiraa.
3 bilood way aadan.
Oo Ilaahay macnihii koruu jiraa, Ilaahay haddaad fiirisid waa lagu xiraa miya meesha?
Haddii macnihii cirka markii roobabka ee tahay oo cirka daruuraha iyo macnihii uu leeyahay haddaad fiiriso waxaa waa digniin, afkaa lagaa siinaya digniin, ha fiirin baa lagu leeyahay. Laakiin cirkoo qaawan, qoraxdoo macnihii cad oo macnihii daruur aysan jirin oo buluug ah haddaad fiiriso waa 3 months wa 3 bilood injel.
3 months waxaa weye waa lagu xiraaya.
Ahe, xabsigaa liinta ku cabaysaa.
Ee Cabdimaalik Muuse Coldoon oo weriye ah ama suxufi samafale ah, maxaa loo xiray isaga?
Dee waa beesha macnihii gobteed soo maha.
Ha, marka madaxaa laga kawina miya qof walboo madaxa soo qaada iyaga, Garxajista iyo Samaroonka iyo Ciisaha meesha jooga iyo ya?
Beesha gob kawis waa noocaas, waa kawiska waay. Adiga tireedisha waxaa waye musbaar tireedishe aa madaxa la iskaga dhijina.
Waayahay, marka yaa lala rabaa meesha inay maamulaan?
Meesha wallaahi dee Muuse reerkiisa iyo reerka kale oo ayagana ka daba qaraabta.
Marka Muuse marka Muuse marka Muuse reerkiisii marna calanka qofkii cirka fiiriya way xiraayaan, iyagana ma arkayse way fiirin karaan cirka, calankana ma arkayse way doonan karaan miya iyaga? Diyaarad calan ku buufsana way soo dhaweyn karaan buluugga ah.
Waa noocaas waay. Marka ugu dambeysana waxay wax ku cuni doonaan calankaas buluuga ah, ayagaa wax ku cuni doona sida ay macnihii qorshaha ku wataan waay.
Laakiin ma moodaa hadda hadday leeyihiin macnihi calanka buluuggaan rabnaa, hadday leeyihiin Muuse Bixiyo, warbixinno aan isdaba joog u sheegi jirnay, nimankan aqoonsi Xasan waa la canaantay, aqoonsi ma jiro, laakiin meeshaan ay ku fadhiyaan bay rabaan maamul goboleed iyagoo ah in haddana ay isla iyagii ku fadhiyaan oo matalaan, tiyaa soo baxaysa ma dhihi karnaa marka cuncun?
Waaba tii la sheegi jiray, tii aa sheegi jirto SMC waa kow. Cumar macnihii Cumar Geele, Ismaaciil Cumar Geele mataqaanaaye na wuxuu la rabaa iyaga, wuxuu hadda macnihii u mataqaanaaye Xasan oo la shiraya wax kale ma aha.
Marka aqoonsi haddii la helana inay iyagu ku fadhiyaan, haddii aqoonsi la waayana inay iyagu ku fadhiyaan, sembere koosi ay ahaato.
Waa beesha dhexe. Macnihii sembere waxa waaye macnihii sida maskoo kale waaye, maska xagga iyo xagga iyo xagga wuxuu u fiiriyaa, macnihii wuxuu yidhi macnihii bidix iyo midig iyo hore inaysan wax igu sheeginaan, wax walba afkayga ay galaan. Marka macnihii calanka buluuggaana ayagaa wax ku cuni doona, Cumar Geelena waa suu la rabo, waana sida ay rabto beeshan kale.
Waay waay, aad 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 iyo aad baad u mahadsan tahay walaalkaas, u mahadsan walaalayaal.
Marka aadalow waxaa ku jira hadda macnihii.
Ugu dambayntii haddaba askarigan wax dilay oo Isaaqa ah booliis buu ahaa sida la sheegay, askariga la dilayna xeebuu ahaa, xeebaha iyo boliis bay kala ahaayeen, midna xeebtuu ka shaqaynayay ilaalada xeebaha, midna boliis buu ahaa. Waxaa la leeyahay sheekadu way ka ballaaran tahay sida loo dhigaayo, baaritaan dheerna waan wadnaa. Ninkan kotorobaan uu qabtay baa la yidhi, meeshaasi ganacsi baa jiray sida sigaarka, sida ma arkayse macnihii ma ogtiin Jabuuti oo kale markaad joogtid xuduudda Lowya Cadde ilaa iyo Dameer Joog buuraha sigaarka macnihii kotorobana lagu geliyaa, ma arkayse waxyaabo badan oo kotorobaan Jabuuti lagu geliyaa jira, macnihii waxyaabo badan oo kotorobaan Jabuuti iyaduna ay kusoo gelisaa jira Somaliland. Marka waxaa la leeyahay macnihii bad iyo beriba waa la kala shaqaystaa meesha, kotorobaan ayaa ma arkayse macnihii laga shaqaystaa meesha, nolol baa taalla. Ninkan askari daacaduu ahaa baa la yidhi ee Samaroonka u dhashay, kotorobaankii ayuu gacanta ku dhigaa la yidhi, kotorobaan lagu noolaa oo ma arkayse macnihii nimankan Isaaq ay ku noolaayeen ayuu gacanta ku dhigay. Qaranka waa in loo hoggaansamaa buu yidhi. Waryahoy, qaranka ma naqaane, sheekada aawadid kala bax, waxaan faraha kala baxaa la yidhi, yaa la yidhi. Muranka dhacay waaya intaan la dilin ka hor, ilaa ninkan isagoo fadhiya qori inta loo soo qaatay Dhac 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 lagu siiyey. Sababta loogu siiyey marka dadka ilaa hadda ma oga, laakiin annaga baaritaanaan samaynay. Meeshaas kotorabaana la isku dagaalay. Ninkan askarigan la dilaayo qaranka Somaliland daacad buu ahaa, kotorabaanka iyo sharci darraduu la dagaalamay, sida wiil Cabdullaahi Dheere ay dhahaan oo saldhigan Kaxda miya mise Dharkanley joogi jiray hadda ka hor, Farmaajo markuu joogay ahayd doorashada ay soo dhoweyd, qaadkan Ceelhuur iyo tuuganimada Jasiire lagu soo geliyo la dagaalamay, oo markii dambe laga noolaan waayey Cabdilaahi Dheerow, oo ma arkaysa macnihii u dhashay Qubays, macnihii hooyadiis Qubays ay ahayd, aabihiisana waxaa weeye Biimaal ayuu ahaa, ma arkayse dir buu ahaa. Markii dambe waxa weeye waa la shirqoolay, qaad baan meeshaan qaadaa soo galay, soo orod inta la yidhiyaa la mushubay, macnihii kuwii ka noolaan waayey. Marka ninkan waxaa la leeyahay waa laga noolaan waayey. Samaroon qarankuu u hoggaansanaa, daacad buu ahaa, katarobaankuu qabanayey, waxa weeye mayuu taagnaa. Markii dambe arrimahan faraha kala baxa layiriniyo, annaga $100 kuma noolaan karnay iyo maya qaranka macnihii waa u dhaaranay. Ma u dhaaratay? Haa, waa la baxay, dhadhadhadhadhadhaca lagu siiyey. Ninkaan nolosheena dhuunteenu noo galay camal. Hadda ma fahmaysaa? Marka ninkan Samaroon sidaasaa loo dilay aa la yidhi, waa kibir ayaa loo dilay. Horta ma arkaysa dilka Samaroon waa sidaas, laakiin hadduu dil kasa dhaco waxaa la rabaa meesha dawlad hadday ka jirto in cadaaladdu ay shaqayso maan, laakiin cadaaladdiiyaa shaqayn la. Maalmahan oo dhan dadku way aamusnaayeen. Maxay u aamusnaayeen? Ninkii maxkamadaa la saaraa la yidhi, meeshayaa lagu haayay, dawladdaa gacanta ku haysa. Ninkii maxkamadaa la saaray dilaa lagu xukumay shalay, saaka lama hayo, xaggee la geeyey? Maxaa adinka kiinisu u fakanaya keen nimankan iyaguna ma la aasayay dhan ilaa ninkaasi la dilo hal maraa la isla aasaya. Waa tii noogu dambaysay. Sidaas miya ahaa? Ninkii waa la waayey, ma la waayay? Aan mudaharaadno. Mudaharaad miya ahaa? Dhashiika afka laga geliyay. Marka reer Borama waa kaa dhiigooda qubanaya. Somaliland markaa 3 bilood kadib xisaabtooda meeshaasay maraysaa.
Waynu fashilannay.
Haye.
Dowladnimo dad wadi kara ma nihin.
Kow.
Dowladna wadi kari mayno.
Haye Kaahin.
Xamarna waa taa socotay.
Haye.
Inana maanta waynu iska soo hor jeednaa.
Haye.
Cid inagu kala guntataynu u baahannahay.
Eri Samaal.
Waxaynu u baahannahay in aynu Soomaaliya mar labaad ku noqonno oo aynu la yeelanno wax la yidhaahdo federation inaynu mar labaad la yeelanno.
Haye. Hee. Adinka. Haye. Jamhuuriyad soo maydan ahayn, laakiin maxaa jira? Jamhuuriyaddii aaway? Ma rabtid? Kaahin wuxuu leeyahay annagu ma rabno, u leeyahay jamhuuriyad, jamhuuriyad ma rabno, annagu waa fashilanay, saasuu leeyahy Kaahin. Kaahinaa le, ani ma lihi. Marka wuxuu leeyahay Kaahin, cid walba oo garabna siinaysaa waan u baahannahay, Muqdishoaan u baahannahay. Cid walba waxay ka dhigan tahay Ibtilo, Ibtilo Hooley waa u baahannahay, Daahir Calasow waa u baahannahay, Mrs Wall waa u baahannahay. Hadda ma fahmayso? Aan ka tarxiilnay meeshaan Bilaal Bulshaawi aan u baahannahay, waxaan tarxiilnay cid walba ayaan u baahannahay, dadkii aan ka tarxiilnay Laascaanood aan u baahannahay. Hadda ma fahmaysaa? Ha, warwareerkan Hargeysa iyo Xamarka iyo firi, laba villo waa lagu wareeray, villooyin kalena way nabad qabaan. Villa Hargeysa oo Hargeysa ku taalla Somaliland iyo villadan la leeyahay Xamar oo xafiiskeedii masaajidka loo bedelay. Ma aragtay kuwa Xamar jooga oo madaxweynaan ahay dhahay Xasan Seere Seero, jimco walba wadaadka microfonka ka qaataa, wadaadkii xataa tacliiq ma samayn karo khudbada, ilaan ma ogtaha shiika markuu khudbadeeyo tacliiqa laga rabaa, Ilaahay saasuu yiri, rasuulkii saasuu yiri. Ah, wadaadkii isagaa dhab, wadaadkii waaba la baloogayba. Marka isagu horta madaxweyne miyaa, imaam mudiir miyaa, imaamkii masaajidka miyaa, mu'adinkii miyaa, ma arkaysa weriye miyaa, afayeen miyaa? Hadda ma fahmaysaa? Wasiir arrimo dibadeed miyaa, wasiir arrimo hoose miyaa? Hadda ma fahmaysa? Brotocolka madaxtooyada lama yaqaano. Xasan Sheekh Maxamuud isagaa wax walba isku ah. Marka laba way fashilmeen, Villa Soomaaliya Muqdisho ku taalla iyo Somaliland villada ku taalla Hargeysa, labadaasi way fashilmeen. Fashil meel ay u socdaan. Mar waxay leeyihin Puntland na soo weerartay, mar waxay leeyihin argixiso waay, mar waxay leeyihin ma arkaysa Daarood, mar waxaa wey Daarood adinba Daaroodka kuwaan Xamar joogana, mar Imaaraadaa fiican dalkaan u dhiibnay, mar Qadaraan u dhuumanaynaa, mar Soomaali ha isku tashato, mar Macawisley ha dagaalanto, mar Macawisley ha joogsato, askarta ha dagaalanto. War idinku waa wareerteen be.
Mar Puntland ma arkaysa hooyadii federaalka way lagama maarmo. Mar Puntland waxaa weeye 24 maalmood waa inaan ku burburinaa. Lambar afarna ma imaan karo. Puntland wuxuu rabaa inuu burburiyo. Nasiib daraa ku dhacday. Marka sheekadu waa ibtilo. Annaga heesaan ka samaynay mar hore. Waxaan in lasoo macnihii dulundulceynaayo ama lasoo garaangelinaayo daraanteeda u wareegtaa, heesaan ka samaynay. Maanta waxaa noo shidan heesta Ibtilo Ibtilo oo anigu aan sameeyey, laxankana aan saaray. Ibtilay noo taagan tahay, laakiin waxaan jecelahay inaan walaalkaa ka hadlo, wax yar aan la hadlo. Ma arkayse, si gaara miyaan u wada hadalnaa walaalkay? Si gaara maan u wada hadalnaa? Ay, iisoo duub, iisoo duub, iisoo duub. Waayahay, ibtilo ibtilo, oho, ibtilo, ibtiladu waa tan camimtay. Koore wuxuu yidhi xamaraan rabnaa. Waxaan dhihi lahaa Kaahin waa fashilanay. Nimayo, wax kalaan ku daraya mise hadhowdii aan mawduuc ka dhigan doonaa? Caliyaraan hadhowdii ka hadli doonaa. Caliyaraan rabay maanta inaan ka hadlo, baaritaan dheer aan soo sameey. Waa inoo hadhow Caliyare. Hadda waa Boorama, la iskuma qasaayo meytida, la iskuma qaso. Hadda ka hor baa waxaa la yidhi nin suufi ah, ama arkayse macnihii qur-aan uu dadku akrin jiray, marka neefa la ii qalo yidhi, neefkiyaa loo qalay. Marka hal neefay qashay islaanta sida la sheegay. Markaas kadib markii neefka ay qalaysay, inta neefka uu naf bixin ee islaantii rafatay, waxay tiri: Sheekh Cabdulqaadir u dhimo, Sheekh Uweys u dhimo, awowgay hebel u dhimo, ayeeday hebel u dhimo, abaayaday Faadumo u dhimo, abootaday Xaawo u dhimo. Marka wadaadkii wuxuu yidhi: islaan yahay, meytida ha isku qasin, uu yidhi. Hal neefaa qashayuu yidhi. Waxaa leedahay Nebi Maxamed u dhimo, Faadimo Rasuul u dhimo, oo Cali u dhimo, oo Xaawo u dhimo, oo Aadan u dhimo, oo hooyaday u dhimo, oo aabbahay u dhimo, oo Sheekh hebel u dhimo. Intaas oo meyti hadday isu timaado ma isku laynaysaa buu yidhi. Meytida ha isku qasin, ma isku dilaysaa? Intaas halkaa neef hadday u yimaadaan yahay deeqa isaga. Marka neefaf badan inay qashuu rabaa, ma ogtahay, hilib badan uu ka dhargo. Intaan oo neef, intaan oo meyti ah, hal neef see weeye? Waa qaldan tahay uu yidhi. Ha, hadda ma fahmaysa? Nebiga mid u qal, Faadumo mid u qal, Xaawo mid u qal, Aadan mid u qal, Sheekh hebel mid u qal, hooyadaa mid u qal, aabbaha mid u kala qaluu yahay, isku darin maasha. Marka hadda waxaan u baahannahay Boorama iyo Caliyare inayna isku darin. Hadda ma fahmaysaa? Meytida la iskuma qasaayo. Marka ibtilay noo taagan tahay. Ibtilo ibtilo, hoho, ibtiladu waa tan camimtay. Ma taagan tahay mise ma taagna? Marka Lafta Gareen iyo Qoorqoor iyo Siciid Cabdullaahi Deni iyo inkastoo Deni dab yar lagu shiday, nabad bay ku nool yihiin. Iyo Cali Guudlaawe xataa ku dar. Axmed Madoobaa yaro wareersan, isagana Raxweyn hadduu noqdo oo badbaadaya. Hadda ma fahmaysaa? Isagana hadduu macnihi ku biiro wuu badbaadayaa tiimkan ilmo Maxamed Raxweyn. Hadda ma fahmaysaa? War iyo dhammaan ibtilo ibtilo ma saarnaa mise waa diidantihiin? Ibtilo ibtilo mise isagaa la aa rabtaan? Dadkan isagaalay rabaan malaha. Isagaale, isagaale, isagaale. Ibtilo maan saarnaa mise isagaale? De aniga dadka cod way isiin laayiin. Maxaan saarnaa? Dooqa idinkaa iskale. Irir Samaale ma taagan tahay mise ma taagna maanta? Mar hadday leeyihin waa fashilan, hadday leeyihiin maanaa yidhi waa fashilan mise igaa yidhi? Irir Samaale ooha Abakaar. Dadka dooqaan siinayan moogta. Qaar waxay leeyihin Abakaar saar, qaar waxay leeyihin Irir Samaale saar. Qolaba waxbay leeyihiin. Qaar maxay dhaheen ibtilo, qaar Irir Samaale ma arko, qaar ibtilay leeyihiin. Maya, waxaan saaraynaa marka ibtilaan saaraynaa insha Allah. Irir Samaalaan saaraynaa, ilaan xisaabta Irir Samaalay taagan tahay.
Ibtilo, ibtilo, oh, ibtilo, ibtilo, oh, ibtiladu watan Wadankeena urur urur u yeeshay, imtixaana gelisoo kala kala irdhaysay ummadeena. Ibtilo ibtilo oo ibtilo ibtilo oo ah ibtiladu waatan camintay wadankeena urur urur u yeeshay, imtixaana gelisoo kala kala irdhaysay ummadeena.
Ibafurka colaaduna aragteeda koowaad. Irir Samaale, Afgooye Irir Samaale, ooha Baraawe Irir Samaale, ooha Ishabaay Irir Samaale, ooha Bardheere Irir Samaale, ooha Jubbana Irir Samaale, ooha. Ibafurka colaaduna aragteeda koowaad. Irir Samaale, Afgooye Irir Samaale, ooha Baraawe Irir Samaale, ooha Ishabaay Irir Samaale, ooha Bardheere Irir Samaale, ooha Jubbana Irir Samaale, ooha.
Ayaan daro inaanu aroorinaa mana oran karayno Burtinle Irsamaale ooha Garowe Irsamaale ooha Qardhana Irsamaale ooha Shirbi Irsamaale ooha Carmo Irsamaale ooha Golis Irsamaale Bandar Qasim Boosaaso Irsamaale ooha. Ayaan daro inaanu aroorinaa mana oran karayno Burtinle Irsamaale ooha Garowe Irsamaale ooha Qardhana Irsamaale ooha Shirbi Irsamaale ooha Carmo Irsamaale ooha Golis Irsamaale Bandar Qasim Boosaaso Irsamaale ooha.
Irdihii kala awdato ajaanabigii uu alooshay Imaaraad Irir Samaale ahay Abuu Qubuus Masaar Samaale ahay Damul Jadiid Irir Samaale ahay.
اعتراف إرسمالي آهي تجريا إرسمالي آهي أهورو إرسمالي آهي.
Irdihii kala awdato ajaanabigii uu alooshay Imaaraad Irir Samaale ahay Abuu Qubuus Masaar Samaale ahay Damul Jadiid Irir Samaale ahay.
اعتراف إرسمالي آهي تجريا إرسمالي آهي أهورو إرسمالي آهي. إثيوبيا المرحة وينها إريتريا المرحة وينها تركيا المرحة وينها قطرنا المرحة وينها كيانا المرحة وينها.
Ameerikaan iyo Ingiriiskuba nabad iyo nolol ku daro, waa ilmihii raaxan weyno isku arkaya banko urur iriirsa maalaha u ooman.
Isbarbar isbaara bilqan. Itoobiya ilma raxan weynaha Eritrea ilma raxan weynaha Turkiina.
Ibtilo, ibtilo, oh, ibtilo, ibtilo, oh, ah, ibtiladu waatan camimtay waddankeena urur urur u yeeshay, inta gelisoo kala kala irdaysay ummadeena. Ibtilo, ibtilo, oh, ibtilo, ibtilo, oh, ah, ibtiladu waatan camimtay waddankeena urur urur u yeeshay, imtixaana gelisoo kala kala irdaysay ummadeena.
Waayahay, haddaba Koore muxuu yidhi? Cid kasta oo na caawinaysaa waan u baahannahay. Hadda marka waa fashilannay, maxay ka dhigan tahay? Xamaraan rabnaa, Xamarta aan rabnaase waa urur Irir Samaale, waa kan.
Waynu fashilannay. Dowladnimo dad wadi kara ma nihin, dowladna wadi kari mayno.
Haye.
Xamarna waa taa socotay.
Haye.
Inana maanta waynu iska soo hor jeednaa.
Haye.
Cid inagu kala guntataynu u baahannahay.
Irir Samaale.
Waxaynu u baahannahay in aynu Soomaaliya mar labaad ku noqonno oo aynu la yeelanno wax la yidhaahdo
Hee, Irir Samaale. Haye. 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 Federation.
Federation.
Bariis iyo baasto.
Inaynu mar labaad la yeelanno.
Sidii bariis iyo baasto inaan isugu qasanno. Waayahay walaalayaal, Borama waa kaa mashaqaa ka taagan. Wixii ku soo kordha waan is arki doonaa insha Allahu. Muuqaalkan muuqaalka xiga ka hor, ballanteena waxaa weeye camalkana Ilaahay dartiisa u qabo, maxaa yeelay midkaad u camal falaysaa daraaddii Eebe wuu arkayaa. Sahaydana badso, safarku waa uu dheer yahay, xamuulkan iska yare, kaabadda la fuuli doona mid adag weeyaan. Naftaan la isu dhiibaya la isma siini. Muuqaalkan muuqaalka xiga ka hor haddiina la kala qaato, shabeel baa ikoray ma dhuusin been wey. Tarxiilkii Laascaanood laga soo tarxiilay reer Mayland waxba lagama faa'iidin sida xaqiiqada ah, waayo Soomaalidu waxay tidhahdaa ruuxii godob nabsiga ma fiicna, ruuxii godob walaal gala nabsina waa uu ku garab yaal, waana garwaaqsan doontaa markuu guudku kaa raro, garbahaga uu dhaansado, ilaan waa gadiiso godkood aadda mooye ka gaboobi maysid. Nabsiga waa sidaasi. Ilaahay oo dembi aa ka gashid oo khaasa roon bini aadan inaad nabsi iyo dembi aa ka gashid, wuu kuusoo gurguuran maalinba in yar, maalinba in yar, marka ugu dambaysana wuu kuu imaan. Xadiisulqudsna Ilaahay rasuulka wuxuu ku sheegay dulmiga inuu mugdiyaal yahay, adduunyada mugdi uu yahay, qabriga mugdi uu yahay, jidka siraad mugdi uu yahay, jahanamo oo mugdiyana uu ku dhammaanayo. Marka waxaan idinkaga digaynaa dulmiga addoommada Ilaahay ka daaya, Ilaahay u toobad keena. Waan idin salaamaynaa. Firdowsa.